Ciidamada dalka Ruushka ayaa ku dhawaaqay inay la wareegeen magaalada Kherson oo ku taala badda madow ee dalka Ukraine, taas oo ka mid ah magaalooyinka muhiimka ah ee dalkaasi ku yaala. Balse hogaamiyaasha deegaanka ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay hareereeyeen magaalada, balse aysan u suurtogelin inay gudaha usoo galaan maadaama xoog hubeysan oo ka tirsan Ukraine ay halkaasi ku sugan yihiin. Muuqaalo goobta laga soo duubay ayaa muujinaya militariga dalka Ruushka kuwaas oo dhex maraya bartamaha magaalada. Waxa ay xaqiijiyeen muuqaalkaas inuu yahay mid sax ah, islamarkaana militariga ay gudaha usoo galeen magaaladaas oo ka mid ah magaalooyinka muhiimka ah. Dhanka kalena, dowladda Ukraine ayaa shaacisay tirada ciidanka Ruushka ah ee ay ku dishay dagaalka galay maalintii lixaad ee ka socda dalkaasi Ukraine. Militariga Ukraine waxa ay sheegeen in dagaalka ay ku dileen 5840 askari oo ka mid ahaa ciidamada Ruushka 6da maalmood ee uu dagaalku ka soconayo. Sidoo kale waxa ay tilmaameen inay qabsadeen gantaallo oo ay burburiyeen hub fara badan, baabuurta gaashaaman oo kor u dhaafaya 100 ayay sheegtay dowladda Ukraine inay dagaalkaas ku burburisay, halka ay soo riday 30 diyaaradood. Xogta ay shaacisay dowladda dalkaasi Ukraine waxaa aaminsan inay tahay mid sax ah xogayaha gaashaandhigga ee Ingiriiska, isagoo sheegay in ciidanka Ruushka ee kusoo duulay dalkaas uu gaaray jab xoogan, maadaama intooda badan ay la kulmayeen cadaadis oo deegaankaba aysan aqoon. Shacabka Ukraine ayaa dhanka kalena saaka kusoo waabariistay dhawaqa rasaas iyo duqeymo culus oo ku soconaya qaar ka mid a magaalooyinka, kuwaas oo ay fulinayeen ciidamada dalka Ruushka. Militariga Ukraine waxa ay sheegeen in ciidamada dalaayadaha ku bood ah ay weerar ka geysteen dhowr gobol oo ku yaala gudaha dalkaas, halkaas oo ay joogeen ciidamada dalkaasi Ruushka. Waxaa jira warar sheegaya in gantaal lala beegsaday dhismayaal ku yaala magaalada Kharkiv oo ay ka mid yihiin jaamacadda Kharkiv, saldhigga booliiska, xarunta isbitaalka magaaladaasi. Ugu yaraan 21 qof ayaa ku dhimatay duqeynta, halka 120 qofna ay ku dhaawacmeen. Kharkiv waa caasimada labaad ee Ukraine, waxay 30 kilomitir u jirtaa xadka Ukraine. Waa magaalo ay u badan yihiin dhinaca dadka luqadda ku hadla Ruushka, waxaana ay ku taallaa dhinaca waqooyi ee magaaladaasi. Dhanka koonfureed ee xaaladda dalkaasi Ukraine haddii aan eegnana, wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka waxa ay sheegeen in ciidankooda ay qabsadeen magaalada Kherson oo dhacday koonfurta Ukraine. Duqa magaalada Kherson waxa uu sheegay in magaalada ay ku jirto gacanta dowladda, islamarkaana ay iska difaaceen guud ahaanba kuwii soo weeraray. Dhinaca kalena, duqa magaalo xeebeedka Mariupol waxa uu sheegay in duqeyn joogto ah ay ku socoto, sidoo kalena ciidanka dalkaasi Ruushka ay si arxan darro ah u burburinayaan xarumaha danta guuda. Dhanka magaalada Kiev ee caasimada dalkaasi haddii aan eegnana, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya halka ay joogaan ciidamada dalkaasi Ruushka. Gawaarida gaashaaman ee dalka Ruushka ayaa sida ilo xogogaal ah ay xaqiijiyeen waxa ay 15 mayl u jiraan magaalada Kiyev, iyagoo ku sugan waqooyiga caasimadda, halkaas uu ku sugan yahay ciidamada uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dalkaasi Ukraine, Petro Poroshenko. Gantaalada Ruushka waxaa lala beegsaday anteenooyinka telefishinka Talaadadii. Shan qof ayaa ku dhimatay weerarkaas. Waxa uu ka dhacay caasimadda, balse xaaladda ayaa isbedeshay markii la weeraray halkaas, iyagoo dadweynihii inta badanba ay ka baxeen magaaladaasi muhiimka ah ee Kiyef. Madaxweynaha ayaa lagu soo waramayaa inuu ku sugan yahay weli gudaha magaalada Kiyef, uuna dadweynaha ugu baaqayo inay dagaalamaan. Dhanka kalena, warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya ciidamo muslimiin ah kuwaas oo ku biiray dagaalka ka dhanka ah dowladda Ukraine, iyagoo garab siinaya dowladda dalkaasi Ruushka. Cutubyo ka tirsan militariga gobolka muslimiinta ay degan yihiin ee Chach ayaa maalmo ka hor ku biiray dagaalka, iyagoo gacan siinaya ciidamada Ruushka ee gudaha u galay dalka Ukraine. Ramzan Kadyrov oo ah hogaamiyaha gobolka Chachi ayaa sheegay in Ruushka uu saaxiib la yahay, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu gacan siiyo madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin si loogu adkaado dowladda dalkaasi Ukraine, isagoo ugu baaqay in xukunka laga tuuro madaxweynaha dalkaasi Ukraine oo uu sheegay inuu doonayo inuu Ukraine uu ka dhigo mid burburtay. Ciidamada muslimiinta ah ee ninkan uu hogaaminayo ayaa lagu sheegay inay yihiin kuwo aada u badan oo gaaraya ilaa iyo 12,000 oo askari. Waxa uu sheegay in ciidankan ay yihiin kuwo ku garab ah dowladda dalkaasi Ruushka, islamarkaana kasoo horjeeda madaxweynaha dalkaasi Ukraine. Xaaladda dalka Ukraine oo gashay maalintii lixaad howlgalka uu Ruushka kusoo qaaday Ma jirto ilaa iyo hadda cid siisay taageero buuxa dadka Ukraine, balse waxa ay soo taraya taageerada dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale hubka ee looga soo gudbinayo xadka Poland ay la wadaagtay Ukraine. Dalalka caalamka ayaa kusoo koobmay weli cambaareynta iyo cunaqabateynta ay kala duldhaceen dalkaasi Ruushka.